Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Alaxbaabi axzaa'i ilkiraam, maanta waxaan idin wadaa faa'iidada geed talaalka. Maasha Allah, waa kana geed talaalkii qalaadadaa kusoo shubane, waa shiidanaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno kareem, kareemka haaraha, hablabaasta, waxyaabahaas oo dhan, nabarada, gaduud gaduudka, waxaasoo dhan oo u fiican. Waa kana hadda dheecaanka inta ku miirana, waxaa dhan aan ka rabna dheecaankaas uu ahaa. Maasha Allah, dheecaanka hadda waxaan ku sameysanaynaa, waxaan ku darsanaa fitamiin A, 2 xabo ilaa 3 xabo, hadba inta qiyaastaada, waa ka badsan kartaa waana ka yareysan kartaa. Hal qaado olive, maxaa aloe vera cosmeticska ah, haddii aa natural ka haysatid way kasii fiican tahay. Maasha Allah, halkan waxaa noogu diyaarsan warango, 2 qaado ilaa 3 qaado warangaa ku shubaneynaa. Aad ayaa loo qasayaa ilaa ay iska dhex gasho, ka adkaato. Aqstaan ku wadeynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa Qalbi Nuura Channel. Alaabtan waa alaabta ciidda. Maasha Allah, wejiga ha lagu kala kiciyo, ha lagu qurxiyo. Waa wax natural ee dabiici ah, wax dhibaato aan kuu keenaynin. Maasha Allah, Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikheer, qaatim mubaaraka, comenzon ciid, comenzon ciid mubaarak. Ciidaa soo socota insha Allah, samii sacaado Allah nagu gaarsiiyo. Waa kana asxaabaysaan ugu adkaaday. Marka waxaan rabnaa inaan ku shubano weel aan ku keedsano, aan rabnaa inaan ku shubano, la-ana xasharaadaa nooga dhacaya haddaasaan ku dhaafno. Maasha Allah, asxaabe, waa ikana maanta Qalbi Nuura lifekee soo gashay, way iskala kicinaysaa alaabtan ciidda, ha laga faa'iidaystaa, laysku kala kiciya. Axbaabi aczaai alkiraam, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha.